Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaa ka mid ah qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xaalad degdega oo lagu soo rogay magaaladaas. Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay inuu shir ugu yeero madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne. Dowladda Kenya oo dib u bilowday derbiga ay ka dhisay xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhigyo ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellada Hoose. Galmudug oo deegaano ka tirsan Galgaduud ka bilowday kulamo lagu dhameynayo colaad beeleedyo kusoo noqnoqday halkaasi. Iyo Taiwan oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiin karta dowladda Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawadee subscribe saar channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno degmada Wanlaweyn. Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geysta uu ka dhacay degmada Wanlaweyn. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay suuqa degmadaasi xilli mashquul uu ahaa suuqa, islamarkaana ay ku sugnaayeen kana dugaamaysanayeen dad badan oo shacaba. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ay waxyeello iskugu jirta dhimashiya dhaawac ay ka soo gaartay ku dhowaad 10 qof oo dhammaan ah dad shacab ah, kuwaas oo ku sugnaa suuqa. Macadda bartilmaameedka iyo ujeedka laga lahaa weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ee uu khasaaraha ka soo gaaray dadka rayidka ah. Sidoo kale ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Wanlaweyn iyo kan gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan qaraxaasi waxyeelada geystay. Xaaladda ayaa haatan ah mid yaro degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii bamgacmeed lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmadaasi, marxuum Maxamed Cabdulaahi Koosta, gurigu halkaasi ka deganaa lagu weeraray, waxaana qaraxaasi oo sababay dhimashadii dhaawac ku geeriyooday Maxamed Cabdulaahi Koosta, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka maaliyadda degmada Wanlaweyn. Wallaweyn waxaa horey uga jiray colaad beeleedyo saameeyey nolosha magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeran, inkastoo hadda xal hordhac ah laga gaaray xiisadahaasi. Ciidamada ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halka uu qaraxu ka dhacay waxay kusoo qabteen dad fara badan oo u badan dhalinyaro, kuwa lagu tuhmayo inay qaraxaasi ka dambeeyeen. Geesta kale, dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxauu ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dhinaca Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka lambar 60, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare dhimashiya dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay warbaahinta u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayna deegaanka lambar 60 waxay sheegayeen halkaasi howlgal culus ay ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, hase yeeshee aysan faahfaahin ka bixin waxyaabihii ay kusoo qabteen. Hagaag, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay inuu shir ugu yeero madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, oo ka biyo diiday ka qaybgalkii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii ka soo baxay maalintii Jimca ahayd. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxay dadaal u galeen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii magaalada Dhuusamareeb ee go'aanka looga gaaray nuuca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, hase yeeshee ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Maxamed Islaan, oo ka biyo diiday ka qaybgalka shirkaasi. Kulankii dhowaan ku dhex maray garoonka Muqdisho madaxweyne Farmaajo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, safiirka Maraykanka ee Muqdisho Ambasador Donald Yamamoto ayaa lagu soo hadal qaaday in la qanciyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland si heshiiska Dhuusamareeb 3 u noqdo mid dhammaystiran oo dhaqan gala. Warar ay heshay Risaala ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay inuu shir ugu yeero madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe oo xulafo ah, si lagu qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii ka soo baxay heshiiskii Dhuusamareeb, kadib wadahadallo hoose oo dhex maray xubnaha beesha caalamka, madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe. Ka hor kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad Goboleedyada ayaa waxaa Garowe kulan gaara ku yeelan doona madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga wada hadlaan ajendayaasha ay la tegayaan shirkaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu kulamo gooni gooniya la qaadanayay guddoonka golaha wakiilada, golihiisa wasiirada, ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada Puntland, isagoo kala tashanaya arrimo la xiriira ka qaybgalka shirka ugu yeeray madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha uu la tegi doono. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta waqti kala guura, waxaana jira weli dooda ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, walow intooda badan go'aan laga gaaray. Maamuladan ayaa horey uga biyo diiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 ee maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda u dhexeeya lagu go'aaminaya arrimaha doorashada, waxaana markii dambe ay ka biyo diideen qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo lagu go'aaminayay nuuca doorashada dalka ka dhici doonta. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe maanta gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo kicitimay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Labadan madaxweyne ayaa siyaasadda Soomaaliya maalmihii dambe waxay ka ahaayeen isxulafaysi. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa inay Garowe kulan ku yeeshaan, waxaana lagu wadaa in ay ka hadlaan arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya shirka Dhuusamareeb madaxweyne Farmaajo ugu yeeray. Markaana aan fiirino gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan lalahayn ayaa dib u bilowday dhismaha derbiga ay xadka Soomaaliya ka samaysanayso. Dowladda Kenya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo dheeraada dhigtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay bilowday dhismaha derbiga dheer ay ka dhisayso xadka labada dal. Ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay in waardiyo ka noqon doonaan dhismaha derbigaas oo laga dhisayo dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka kuna sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayay in Kenya ay soo celisay dhismaha derbigaas, isagoo ku tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortaga dhismahaasi ee Kenya bilowday, sharci darrana uu yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga hortimid dhismaha derbiga ay xadka ka dhisaysa Kenya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ay arrintaasi ka wada hadleen sanadkii 2018-kii, balse lama oga waxaa haatan soo celiyay dhisida derbigaasi. Kenya ayaa sababtay u dhisaysa sidoo kale hore ugu sheegtay sababa la xiriira ammaanka dalkeeda, si ay uga hortagto weerarada uga imaanaya dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Al-Shabaab oo weeraro xoogan ka geysta Soomaaliya ayaa sanadihii dambe weerarada ay Kenya ka geysanayaan xoojiyey. Markaana Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunkii musuq maasuqa ee wasaaradda caafimaadka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday sagaal ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq. Xubnahan ayaa maxkamadeyntooda waxay soo martay heerar kala duwan, waxaana maxkamadda gobolku ay sheegtay in lagu helay dembiyada loo haysto, sidaasna lagu xukumay. Xubnaha la xukumay kuwa la daayay ayaa iskugu jira agaasimihii wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xarig ah. Labo, agaasimaha waaxda maamulka maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Buulle Maxamuud ayaa lagu helay fal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed. Madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka wasaaradda caafimaadka Mahdi Bashiir Maxmed ayaa lagu helay xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Madaxa mashruuca maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Bashiir Cabdi Nuur waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka ayaa amartay in la sii daayo shan kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasoo maxkamaddu sheegtay in wax dembiyaa lagu waayey. Markaana aan fiirin Hargeysa. Taiwan ayaa qaaday tallaabo kale oo aada uga caraysiisay dowladda Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Xafiiska Taiwan ee dhowaan ka furtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada ka dhalatay xiriirka cusub ee ay la samaysatay Somaliland, siday ogaatay warbaahinta. Warbaahinta ayaa ka wareeshay in xafiiska Taiwan ee Hargeysa uu durbo bilaabay inuu bulshada reer Somaliland ee u safraya Taiwan u fiiseeyo baasaboorka Somaliland aan weli helin aqoonsi caalami ah. Taiwan ayaa tiradada u badan ganacsato u sii feysay baasaboorada Somaliland ay wataan. Tallaabadan uu qaaday xafiiska Taiwan ee Hargeysa waxa uu noqonayaa xadgudub kaloo ka dhanaa qarannimada jamhuuriyadda, maadaama ay si dal madax bannaan ula dhaqmayso Somaliland uu caalamku aaminsan yahay inay tahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma cadda tallaabada ay dowladda federaalka kaga falcelin doonto arrintan, maadaama ay horey ugu hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhana cid kasta oo wiiqaysa jiritaanka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shiina ayaa horey uga biyo diiday xiriirka iskaashi Somaliland iyo Taiwan, kaasoo horseeday in labada dhinac ay isweydaarsadaan wakiilo, iyagoo xafiisyo diblomaasiyadeed ka kala furtay Hargeysa iyo Taipei. Markaana saaxiibayaal, warkii dibadda.
Xabad joojintii ay ku dhawaaqday dowladda Liibiya oo qarka u saaran ay burburto. Hogaamiyaha fallaagada ee dalka Liibiya, Khaliifa Xaftar, ayaa si cad u sheegay inuusan aqoonsanayn xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada ku taala bariga Liibiya ee Tripoli. Afhayeen u hadlay Xaftar oo magaciisu yahay Axmed Misri ayaa waxa uu sheegay in dagaalka joojin doonin ciidamada xorta ee dagaalka Liibiya. Afhayeenka ayaa hadalka sii wata ayaa wuxuu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin dagaal walba uu kaga yimaada dhinaca xukuumadda Liibiya ee xulafadeeda oo Turkigu u horeeyo. Warar soo baxaya maalmihii dambe ayaa sheegay in Xaftar uu aqbalay xabad joojinta, laakiin hadda waxay muuqanaysaa in Xaftar uusan diyaar u ahayn xabad joojintaas. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe saar channelkan, subscribe saar.